Shaqaalaha safaaradda Somaliland ee dalka Kenya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xafladana loo qabtay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka iyo senadka dalka Kenya ee xubnaha ka ah caucuska Somaliland. Si gaara aynu ugu mahadnaqno, sacabka ugu tumo xildhibaanada caucuska waadan odayga u yahay iyo dhammaan xubnaha ka mid ah baarlamaanka iyo senadka ee caawa halka jooga, mas-uuliyiinta kale ee dalka Kenya commissionerku ka mid yahay iyo mas-uuliyiinta kaleba aad baan ugu mahadnaqayaa. Martida kale laga yaabo inay dalalka kale ama Somaliland noo yimaadeen iyaguna kasoo qayb galay xafladda, aad baan ugu mahadnaqayaa. Jaaliyadda Somaliland halkan dalka Kenya waa jaaliyad fac weyn oo daaweyn. Sida taariikhdu xusayso, waxay dalka yimaadeen kugu soo horreeyey 1860kii ama ka hor. Marka inta sare joogay oo qiyaasi karaysa, waxay marayaan generationkii lixaad ama shanaad ama toddobaad. Waxaa laakiin weli la yaaba inay dee weli af Soomaaliga si fiican u hadlayaan. Oo mahadnaqaynaa jaaliyadda muddadan ay soo jirtay ee runtii isku duuban. Waxaanu kula dardaarmaynaa inay isku duubnida iyo midnimadooda ilaashataan. Waxaa kaloo marka u mahadnaqayaa saaxiibkii Bashiir ee deeqsiga ah ee 55-ka ahayd siiyey. Qofkii haddaa laga bixin jiray beriga hore wixii inkasta intaa ka badan mudan yihiin. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Insha Allah geelaas waa ugu yahanaya intaan go'aan kale ka gaarin insha Allah. Waxaan jecelahay inaan ay on behalf of the delegation of Somaliland, I want to thank the members of the caucus.